Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Wariyaheena Ibraahim Macalimow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wafdigan usgeeka hogaamiyay madaxa xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waybayogeekiyo deerana deegaanka Daynuuna ee duleedka magaalada Baydhabo. Wafdigan wayba qayb ku hayay ku-xigeenada maamulada gobol iyo degmo, saasoo kale wayba qayb ku hayay agaasimiyaalka wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan usgeeka deeri deegaanka Daynuuna ee duleedka magaalada Baydhabo iyo waybayo suwiin on la kulmeena bulshada ku nool ee deegaankaasi. Ugu horeyn wayba meelo ku hadalay qaar ku tirsan bulshada deegaanka Daynuuna oona suwiin ku hadaleen baahida ku jarta deegaanka Daynuunay.
Beerihii beesada mansuunka fadahayo maylisin wadeeha wasaaradihii maamul Koonfurgeeda oo dhan sii socdo oo yoo dhan baahidii la socdo inay warsiin taran dad abaar hayt intaasoo sun wal inay bana beertiyo canshurood wada misii socdaan. Marka walaagoo fahme isgeliya.
Tii ugu dambaysay oo ah in laga hadlo baahidan ka jirta deegaankan waa haynaa, waa wada noo wada qoran yihiin haddii aan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo waajibka annagana uu yahay in deegaankan wax laga qabto. Waxaad arkaysaan in dhowr siyaabood lasoo maray maamulka deegaankan dad ka mid a aan geynay Baydhaba, Guddoomiye Siciid uu nagala joogo, ay ka mid yihiin guddiga dib u heshiisiinta oo dhowr iyo toban ruux ah tababar la siiyey.
Gabagabadii waba meelo ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Arab, usoona sheegay inti walbadan lagu qabado doona baahida ku jarta ee deegaanka Daynuunay.
Qorsana inuus helan baahanya wali waa number one inuus amni hela, number 2 inuus caafimaad hela, kabacdi way waa biyihii way lamad waayeen sidiidaas nololood iyo way waa hasaasin ee bani aadamka noloshadiis. Marka wali waa ahaa goobtii caafimaadkan hirinta. Wali kale ha aragnay sportiska dhalinyaro badan ka nool Daynuunay. Dhalinyaradaasi intii way waa haddii iskoolkiina hirinyi, goobtii caafimaadkan iyo hirinta, dhalinyaradaas may waha walbarashaniyan kama ankadadayna.
Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga JTV, Baydhabo.